Horta waa markii ugu horreysay aniga ahaan aan arko wiilal malxiisayaale soo dhaweynaya gabar.
Dhallinyaradiiba guursan weyday, guursada ku dhe.
Shiiqo adoon guursa le meeshaan wax ka socda iyo anaga laba farqiga kalnaa, laakiin fanaankaniti oo heesta qaadayo asigaa laga maalay. Khaalid Kamil maslaxa intuu saarnaa fanaankii Khaalid Kamil aba waxaa la dhawayaa, walaala wiilkuu kaa yaryahe, yaa faraa ka qaad, biliis iska daa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteed khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Imaan Amini, muuqaal kala cusub waxay sila Allah cizig. Maanta asxaabta, sida ciwaankeena hoos ku aragtay, muuqaalkeena waa siyaasiti. Si walbo ahaato, maanta waxa aad dadka inoo saaran TikTok maalmahan dhan waxaa haystay wax kalena ma waxaa sidi waa idin la wadaagi doonaa. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyay Sundus Saacid. Sababtana wax kale maahan, maadaama ay kamid tahay dadka TikTok yah isbuucaneed ama labada maalmood lasoo dhaafay gilgishay waa ayada. Arooskeeda wuxuu noqday top one, top one, top 10 haddaa maqli jirta ama top wax top one aniga aan siiyey. Si walba aadan arooskaasiti saa ogeedeenbe Nairobi asiga aa gilgilay. Sidoo kaleeta waxa aan rabnaa inaan hal mar indhaha wada marino jaalanjeedii ka dhacay Elite Hotel. Ya saa aragteenba TikTok asigana waa gilgilay. Marka hore indhaha waxaan marin doonaa Sundus Saacid. Haye, boqoradda Puntland iyo Sundus Saacid. Haye, horta waa markii ugu horreysay aniga ahaan aan arko wiilal malxiisayaale soo dhaweynaya gabar. Waxaan arki jiray Soomaalida aroosyadeeda gabar soo dhaweynayaan ama malxiis u ah gabdho, sidoo kaleete wiilal malxiisyaal u ah wiilal, laakiin waa markii ugu horreysay aan arko gabar oo malxiis u ah wiilal yaalo. Waa markii ugu horreysay aan arko, waana arooskii ugu horreeyay aan arko wiilal oo gabdha soo dhawe oo gabar soo dhaweynayaan. Haye baby, soo dhawo, balbac balac. Okay, reer community maxay soo dhaheen marka? Hoogaa naagtii qoriga weyn wadata oo Kenyaanka ah daya adkaatay walaal khaali, hadday xanaaqdo bas waaye jariirtaas. Meeshayba jafitaanka bilawday, meeshii la rabayba in gabadhii loo hambaliyayo, TikTok ley jafitaan ay bilaabeen. Rag malxiis ah another level. Yaa wiil Mudug, wiilkii ayaan isku fikradaan saan waxa u arkay soo arkay waxaas oo lacag ee rumiya oo haye. Okay, Sundus Saacid waxay gacanta ku haysato waa qoraygii oo lacagta laga babin jiray, macnaha laga tuuri jiray. Natasha in the building. Natasha gabar akhyareed waa, gabar akhyareed waa. Haye, horta gabadhan arooskan waa laga tumay Sundus Saacid. Fanaaniinyaal badan aa joogeen, hadday noqoto Dayaxda Nuurshe, Rooda, hebel hebel, Marya Xamdi xitaa joogtay. Oo Mustalifa waa Mustalifa, naagtii ugu bacweyn qurxooneed ahayd xalay arooskii Sundus. Waaw, macal labiska aawadeetida la isfiirinaya, macnaa faraantiga aawadeed duu raqiis yahay, heerkaasaa la maraa heerkaasayte. Haye, adiga aha, okay, adiga madeeray adina nolosha iidaan. Okay, qoftaasitina waa Rooda Kayf sida caadiga ah. Haye, markaana ujeedin waa markii ninkaaxeeda ugu dhacay, macnaha ninkaaxa la wada fadhiyey, ayada sidaan ay isku soo shideen ayada iyo weliba saaxiibadeeda. I think familkeedana inay ku jirtay oo malanaa Sundus Saacid. Haye, by the way, muuqaalkan waan daawaday, waxaa laga hadlaya meherka intii laga bixiyey dhammaan kharashka meherka, balaa balaa balaa. Aan horta meherka markaa maqla arooskan waa nacay. Been mishay, xitaa walaalkii halkan fadhiya wuxuu dhahay 35,000 ah, 35,000 hal meere waa another level. Wallahi ani inay runtahay oo malaya saaxiibo, 35,000 kun inay runtahay oo malaynaa, because dadka qaaraa shaki kaaga jiro oo ah macnaha waxaa seyti wax af Soomaali miya dadkan tusi miya, iyo dadka qaarna run umalaya sida aniga oo kaleete runa u qaatay. Been mishiya, wax been la dhahay oo maana arkin, ma fahantay? Laakiin Sundus Saacid saaxiib, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, arooskaaga ha kaaga dhigo maaragtay midkii enjoy aa ku naqan leed. Okay, aan ka gudubna midaasayte. Taasi waxay ahayd Sundus Saacid arooskeeda. Sidoo kaleet waxaan arkaya Sheekh Mustafa oo dhahayo War dhalinyaro ma guursataan?
Dhallinyaradiiba guursan weyday, guursada ku dhe.
Shiiqo adoon guursa le meeshaan wax ka socda. Iyo anaga laba farqi aan kalnaa, laba farqi, laba farqi, ma fahantay? Haddana waxaan tegi doonaa Elite Hotel. Okay, haddii aa maqli jirtay dadka Soomaalida waxaa ka waalay fanaan, haddii maqli jirtay sida Khadarkeeyo, Dayax Dalnuurshe, Sharma Boy yaa la dhahaa, iyo Sheekh Khaalid Kamil, dadkaasita haddii aa maqli jirtay, maanta waa ka duwan tahay. Maanta waxay ugu duwan tahay waxay tahay fanaaniintii yaabe xalay ama laba maalmood hadeertaan kasoo wareegatay. Labadaas maalmood fanaaniintii yaabe ayaga naftirkooda laga yaabiyo maslaxii heesta ay ku qaadayeen oo ayaga dadka ay ugu waalayeen oo taalantigooda iyo waxooda hadday soo bandhigi jireen, maanta ayagii yaab ma aragtay indhahooda banaanka usoo baxay. Okay, muuqaalkan waa muuqaal hore. Gabadhaneeti Caashcuuda laa. Sidoo kaleete gabadhaneeti mar waxaan arkayay ayada iyo Khadarkiyow hees sidaaniit oo kaleete masraxa ay kaga waaleen. Laakiin fanaankaniti oo heesta qaadayo asigaa laga waalay, asigaa si aan inaba caadi aan looga waalan, fahantee? Haya, ma heesuu qaadaa? Warwareejisuu gala, warwareejis. Okay, ya muuqaalkaa idin sheega waa kana cajiib. Shiikhow, naagtan wax qurux kuma arko. What? Okay, muuqaal kaleeto oo waxaa jirto saaxiibkeena naftirkiisa laga waalay sida Khaalid Kamil oo kaleete. Khaalid Kamil maslaxa intuu saarnaa ama masraxa intuu saarnaay, asigaabe yaab dartiisa hees la qaadi waay macnaha. Okay, kadib reer commently maxay soo dhaheen? Okay, reer commently aan aadno. Dadka qaar waxay soo qorooyin Elite Hotel Challenge sida caadiga fanaaniintii yaaba yaaban. Okay, macal dadkiiba yaaban yihiin. Free Khaalid Kamil soo qora. Okay, balaayaba fuustada ee aaway familkeeda macnaha qoftaanid balaayo waa balaayo. Deerar Xamarow, waxaasi waa cadaadin, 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 ma fahmo waan cadaadin inuu ka wado malena. Okay, gabadhanaytu waxay soo qortay qalbi dahab Allah, niikadii iyo jaaskii bay isku khaladay. Okay, tan waa kasii soconaynaa. Khadarkeeyo waa kana mar uu asigana masraxa gilgilay, laakiin muhiimaddeena waxay tahay muuqaalkaniti. Muuqaalkan asigana wuxuu ka mid yahay midkii TikTok dhan qabsaday, weliba viral noqday. Okay, gabadhanit wacdarada ay dhigtay waxay tahay, horta muuqaalan waxaan arkayay sidaanet oo kaleet loo soo qaaday, laakiin muuqaalkaasiti waa laga bixiyey. Dhib male. Haye, jacaylku igula ballamay maxaa lasoo dhaha marka commenting? Heesta mid dabo la luxo mahe, jaamka noogu daaya walaalayaal, kheer hele. Macnaha waxay tahay intaa heestaaniti ma lagu talagelin, macnaha waxaaniti loogu dheelooyo. Okay, saaxiibkii macalin iskuul camal buu u labisan, macal fanaankiya haddana fakan la ahayba waxaa la taagan yahay fanaankiya macalin iskuul camal usoo labistay. Okay, haye, bal iskaba jaaso soo jeesa, ceeb miyaa? Okay, war heesta lama dhiibto see waaye. Okay, gabadhaanid Iftiin la dhahay waxay dhahdeen Khaalid wuu yaaban yahay. Khaalidkii naftirkiisa fanaankii yaaba aaba yaabanbe. Okay, u sheeg heesta t ma aha idinka dhamaystirta taasayte. Xalay habeenkii adduunka may ahayd ka darey waaye. Xalay Muqdisho bandhig daawo ka kirtay dadkii ogayle og. Ani taas ma fahmaya laada af Soomaaligaasiti. Haya, weli Khaalid Kamil ah masraxa haysto. Okay, committee maxaa laga soo dhahay? Faridi farii ina adeerkii Khaalid. Okay, please Halimos, if you are 25 and above, just stay at home. That is my advice. Qofkaani talow dhiiba haddii 25 sano aa gabantahay, please Xaliimoy, gurigaaga iska joog, wacdarada fanaaniinta aa kaga waalaysid iska daa. Haye, sululux sululux malug baa la buufiyaa, taas waa iga weyntahay. Naa inanka yar noogu bed.
Fanaankii Khaalid Kaamilaba waxaa la dhahoyaa walaala wiilku kaa yaryahe, yaa faraa ka qaad, biliis iska daa. Faaraxyaasha indhaha bay ka das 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 das. Wax kama fahmaan midaasiiti. Meeshaa lama soo jeesto miyaa? Sii jeed unbaa lagu jaasaa, sii jeed unbaa lagu jaasaa. Maxaa loola jeedaa? Ma a sheegaa mooya. Okay, liiska taloo suuya haddii waxyaabaha qaar afkay maba soo qaban karaabe. Waxaan tii minkiska waaye, ma ahan tii raggu fiirsan jiray bisinka. Taas ma fahmi ani. Okay, kaamirmaanka hagraday way dadaashi muu la daba socdo. Okay, gabadhaanit wuu dadaashi ala taagan yahay, kaamirmaanka si khaldanas u daway. Haye, fanaankii naftirkiisaaba yaaban. Khadarkeeyo halkaan qosolow la fadhiisto, qosol da-da asigoo sii heesaya. Haye, wuu fadhiistay. Okay, maxaa la soo dhahay marka? Meeshaan amay dunta islahaa, meesha amay dunta ma islahaa kulahaa. Cod naag meesha looguma baahna, the god big moha. Okay, haye, hello Beedhabo culus doora leeb uu eg yahay. Okay, bayo qoftan waxay soo qortay Farxiya fantastic la Khadarkeeyo daacadu u qosle. Absolutely, muxuu u qoslay? Wax uu weligiisa arkin oo indhihiisa aanan arkin, dhegihiisana aanan maqal uu meesha ka arkoya. By the way, waxaa walaalaa muuqaalkaneet wuxuu ahaa muuqaaladii TikTok gilgilay, welibana taariikh lama ilaabaan fanaaniinta loogu dhigay dhinacaas iyo Elite Hotel. Elite Hotel maalmahaneet waxay noqotay mid dadkii dhan fajac ku wada furtay, ma fahantay? By the way, wax kaloo soo wadana waan sugi doonaa, inkastoo hadda fanaaniintii laga yaabiyey. Xitaa waxaan arkaa FT Model oo wax kale sheegaysa, laakiin waxaasid afkeyga ma soo mari karo. Waa qoraaladii igu qosolka badnaa intaa TikTok ku jiray aa arko. Sidoo kale waxaan maleynayaa adigana muuqaaladaasina aragtay. Haddaa aad ku qosashay, commentiga hoosena kusoo hor. Insha Allah muuqaalkii halkaan aan kusoo goyn doonaa. Muuqaalka xiga intaan ku noxay keetay saas iyo nabadgelyo. Bye bye.